Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Axmed Toole Caalamka oo aan ku falanqayn doono qodob xasaasi ah oo la xiriira Iiraan oo la leeyahay waxay burburisay hub ama raadeero cimilada dalkaasi lagula dagaalamayay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku xireen gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Raadeeradaas ama hubkaasi waxay sababeen in Iiraan abaaro daran ay ku dhuftaan 10kii sano ee lasoo dhaafay, balse hadda waxaa la leeyahay Iiraan way burburisay, waxayna taasi ay soo afjartay roob yaraantii ka jirtay dalkaasi Iiraan 10kii sano ee lasoo dhaafay, oo hadda roobabka ayaa si xowli ah oo maalinla ah ugu da'aya gudaha dalkaasi Iiraan. Abaartii darneed ee dalkaasi ka jirtana waa la soo afjaray. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay Iiraan waxay wajahaysaa xaalad abaar oo aad u daran, taa oo saamaysay dadka iyo dunyada reer Iiraan, heer lagu dhowaaday in caasimadda dalkaasi Iiraan laga raro magaalada caasimadda, oo dowladda Iiraan ayaa bilooyin ka hor waxay sheegtay in ay suuragal tahay in caasimadda laga guuro sababo la xiriira abaaro da'an iyo dooxooyinka oo guray iyo biila-aan halkaasi ka jirtay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay taasi waa isku soo dhammaatay, oo Iiraan waxay burburisay inta uu dagaalka socday raadeero ama hub ay Maraykanka iyo Israa'iil ay kula dagaalamayeen cimilada dalkaasi Iiraan, oo waxay rabeen in Iiraan ay noqoto meel aysan nolosha suuragalka ahayn oo ay noqoto lama degaan, balse taasi waa la soo afjaray. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo la xiriirta arrintaasi, balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Toole Caalamka. Abaartii ba'need ee Iiraan ka jirtay waa dhammaatay, fatahaado ayaana ka bilowday gudaha dalkaasi Iiraan. Nimcada iyo roobka ayaana maalin kasta ka hooraya dalkaasi Iiraan. 10kii sano ee lasoo dhaafay Iiraan waxay la tacaalaysay biyiyari iyo abaaro daran oo saameeyay dalkaasi, kana dhigay meel ay adag tahay in dadka iyo dunyadaba ay ku noolaadaan, balse hadda taasi waa la soo afjaray. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin cimilada dalkeennu si weyn ayay isu beddeshay kadib markii aan burburinay xarun sir ah oo wax loogu beddelayay cimilada dalkeenna, xaruntaasi oo ku taallay Imaaraadka Carabta oo ay lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, kuwa oo la dagaalamayey in roob uu ku doo dalka Iiraan ama lagu yareynayay. Sida la sheegay, marka la burburiyey goobahaasi sirta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kula dagaalamayeen cimilada dalkaasi Iiraan, wax weyn ayaa iska beddelay dalkaasi Iiraan. Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ayaa si lama filaan ah u helay roobab aad u culus, weliba toddobaad kasto ayay dalalkaasi ka da'ayaan roobab aan tobannaankii sane ee lasoo dhaafay aan ka di'in dalalkaasi. Heerkulkuna waxauu gaaray heerkii ugu hooseeyey, oo meelaha qaar waxaa la leeyahay baraf ayaaba ka da'ayo, iyo sidoo kale xaalufin dhuleed, si Iiraan ay u noqoto meel ay adag tahay in dadka iyo dunyadaba ay ku noolaadaan. Dhowr bilood ka hor dowladda Iiraan waxay sheegtay in caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan ay ku dhowdahay in caasimadda laga raro oo laga guuro, iyo biila-aan baahsan oo saamaysay caasimadda kadib markii roobabka ay ku yaraadeen 10 sano. Dooxooyinkii dalkaasi Iiraan ayaa guray, ilabiyoodyadii biyaha laga heli jiray ayaa sidoo kale yaraaday, dadka ku nool caasimaddana biyaha ayaa ku filnaan waayey. Taasi waxay keentay in dowladda Iiraan ay sheegto in ay suuragal tahay in caasimadda lagu guuro. Si guud dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ka jiray abaaro baahsan oo saameeyey ee gobollo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, kuwa oo la leeyahay waxaa sababay raadeero Maraykanka iyo Israa'iil ay ku xireen qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo loogu talagalay in dalka Iiraan wax soo saarkiisa lagu cuuryaamiyo, islamarkaana la iska horkeeno shacabka iyo dowladda dalkaasi Iiraan, biila-aan iyo sidoo kale xaalufin deegaanna sababtay. Sanadkii hore caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan waxay ku dhowaatay in gebi ahaanba biyaha ay ka dhammaadaan oo ay noqoto meel aan biyo lahayn oo nolosha suuragal aysan ka ahayn. Beeralaydu waxay u soo baxeen waddooyinka iyagoo ku mudaharaadayay maamulka magaalada caasimadda. Sanadkii hore caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan waxay ku dhowaatay in gebi ahaanba biyaha ay ka dhammaadaan oo ay noqoto meel biila-aan ah, noloshana aysan suuragal ka ahayn. Beeralaydu waxay isugu soo baxeen waddooyinka si ay ugu mudaharaadaan biyaraanta, islamarkaana ay ku eedeeyeen dowladda maamul xumo dhinaca biyaha ah, maadaama biyaha ay yaraanayeen.
Dowladdana aysan samayn nidaam lagu maamulayo biyaha. Qaar ka mid ah shucuubta dalkaasi Iiraan ayaa waxay soo jeediyeen in burburintii nidaamyada militari ee Maraykanka ay ku lahaayeen dalalka Khaliijka, oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca, gaar ahaan midka loo yaqaana THAAD, iyo raadeero kale oo ah kuwa digniinaha bixiya oo ku yaala Qatar iyo Imaaraadka Carabta, markii la burburiyey ay yaraatay carqaladayn waxa ay ku tilmaameen cimilada dalkaasi Iiraan, kuwa oo sababayey in roobabka dalkaasi Iiraan ay ku yaraadaan, isla markaana si ku talagal ah loogu sameeyey dalkaasi Iiraan. Balse markii la burburiyey hanaanka difaaca gantaalada ee THAAD-ka loo yaqaano iyo raadeerada kale ee digniinaha bixiya ee Maraykanka ay ku rakibeen dalalka Khaliijka, wax badan ay isbedeleen, roobabkiina ay noqdeen kuwa maalin kasta ka da'o dalkaasi Iiraan, dooxooyinkana ay noqdeen kuwa biyaha ay qulqulayaan. Cimilada hadda si buuxda ayay isu beddeshay, roobabku si weyn ayay ugu da'ayaan dalkaasi Iiraan, meelaha qaar baraf ayaa ka da'aya, heerkulka heerkiisii ugu hooseeyey ayuu gaaray. Sababtana waxay tahay inaysan hadda jirin wax carqaladaynaya roobka, kadib markii Iiraan ay burburisay raadeeradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen gobolka, kuwa oo la sheegay inay ahaayeen kuwa loogu talagalay in lagu cuuriyaamiyo dhaqaalaha iyo biyaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana Iiraan laga dhigo meel saxaro ah. Si kastaba haatee, Iiraan muddo dheer waxay ku eedeynaysay Israa'iil iyo Maraykanka inay ku lug leeyihiin wax ka beddelka cimilada dalkaasi Iiraan, taa oo la sheegay inay sii xumaysay xaaladda abaaraha ee dalkaasi Iiraan. Saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa dhowr mar waxay ku andacoodeen in laga xadaya daruuraha iyo sidoo kale barafka dalkaasi Iiraan, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil arrintaasi ay ku lug leeyihiin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay taasi waxay ahayd dhab oo way caddaatay. Si kastaba haatee, arrintaasi hadda ayay rumowday kadib markii Iiraan dhowaan ay soo afjartay raadeero iyo sidoo kale hub Maraykanka iyo Israa'iil ay dhigeen dalalka Khaliijka ee deriska la ah dalkaasi Iiraan, kuwaasoo la leeyahay waxay ahaayeen kuwa lagula dagaalamayey roobabka, islamarkaana lagu carqaladaynayey cimilada dalkaasi Iiraan.